Horta lambarka waan kuu soo diray. Qofka kula hadla
Yaa yaqaan, yaa yaqaana backgroundkaas? Yaa yaqaan backgroundkaas?
Ninkaasi maxay ahayd toy?
Yaa sheegi kara derbigaas?
Haddaan dhalay iyo haddaanan dhalinba horta Ilaahay baa
Elasiinku waaye, xawaalada waaye.
Waxaad samaysaa Daahirna codkaa u gudbi. Kuma aanan dhalin bay ku tiri, kuma aanan dhalin, kumana dhali doone. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda yaa faraha iiga qaad bay ku tiri dheh. Waadna maqlaysaan, miilayaalkana waad ku wada jirtaan. Magacayga iyo nasabadayda iyo mandaqadayda iyo meel allaale meeshaan ku noolahay soo sheegan maayo, uma baahni, qof u baahan ma ihi, awlaad la'aani ma haysto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta aan haystaa igu filan, ma fahanti? Inta aan haysto oo awlaad aan dhalay baa igu filan, oo Ilaahay isiiya baa igu filan, ma fahanti? Maxamedow, Daahir Cabdilaa Cali soo warkaa iiga gudbi. Ninkaa uu meesha ku haysto oo aniga nasabadayda caynaya oo aniga sidaan arkay iila hadlaya oo aniga sidaan arkay iigu jawaabaya oo aniga sidaan arkay.
Naga dami marka, naga dami habarta cajuusada. Naga dami marka, naga dami Maxamed Daawudow. Waxaa u sheegtaa habar xunoo cajuusaha tahay aan iimaan lahayn oo beenleeya. Maxkamadduna waxaas ma qabato. Iimaanka Allaha ku guriyo dheh. Ee waxaada dhalina waa dhal ha soo dhihin mar damba dheh. Haddaa qof wanaagsan tahayna marka horena maba dhahdeenba cunugan tuura ma dhahda, ma taqaannaa waxaa ma dhahdeen. Hadday qof wanaagsan tahayna DNA ma diideen. Marka waa habar baastarada, naga dhaaf waxaas qashinka ah. Waxaas adigan Maxamed Daawud ha qiimeynba, waxaasoo kale xataa lama dhegeysto, waa la yasaa. Aniga noocaas marka ila soo xiriiraan blogaas ka geliyaa. Wallah disgusting waay. See hooyo waxay dhashay ay ilmo ay dhihi kartaa, anigana dhici kartaa hooyaan ah cunugaan dhalay waa tuuray, meelaan ku tuuray, kadib aan la xiriiray, haye cunugii aan dhalay DNA ma ogoli. See iga sheekayne media ma ogol walaa diinta ku sheeg, diinta haysta maxay tahay? Diinta ilmaha caloosha ka soo baxaan tuura aan leedahay oo jidaan ku tuuray, diinta haysta maxay tahay?
Daariyo kuwaalna iska dhaaf, barnaamijkaada gal, dhiigkaryo kugu kicin.
Backgroundkan yaa yaqaan? Backgroundkan yaa yaqaan?
Exactly. Wiil kaloo aan adeer u aho oo Habar Gidirah oo ay u lahaa daroogan ka dhaqnay oo waa beentiina ay ii soo direenna, wuxuu ugu yiri maamadu Kenyay joogtaa, lacagayna maxaa la yidhaha, lambarkaanayna wadataa, lambarkan waaba Soomaaliyan ku iriyey. Markaasuu yiri maya, maamadaanu dunida meeshay togto ay tagto ayay lambarkan isticmaali kartaa, waa lambar Soomaali ah. Markaasaa ku yiri Kenyay joogtaa, lambarkaana way wadataa. Haa, ma fahmin aan ku dhahay, ma ambaasha toora, ma dowladdii u shaqaysaa, sidee nambarkeedu free dunida international, ma taajiradba mayuu ugu yiri. By the way, aan dhammaystiro Cabdinaasir. Codkii baan ku celinayaa, waan sii wadayaa.
Wuu yaqaanaa ayeydii, wuu yaqaanaa abtigii, wuu yaqaanaa intaba, lacag buu ka wada qaadan jiray. Waa ciid isku qarin iyo cara isku qarin, yaysan ninkan iyuusan ku marin habaabin. Beri subax waagu markuu beriyo eedhe Cabdicasiis Riyali u tagay dhaheene, Cabdicasiis Riyali baa loo tegayaa. Ilaa iyo hadda caydiisu way ugu socotaa iyo buuqiisa iyo barbaleenkiisa, yaysan ku marin habaabin. 3 bilood isagoo jira lama dhigin, 9 bilood isagoo jiraan dhigay, waana hayn kari waay, waa kuu sheegay, ma fahantay? Markaa de hooyana iima joogin, ana aabana iima joogin meeshaan. Ninkan waxaan guursaday 2 sano kadib baan guursaday, ma fahantay? Waxaa joogi jirtay gabar la yidhaahdo Deeqo oo meesha ninkeeda xukumi jiray, Maxamed Sheekh baa la yidhaha. Ninka ninaan aqoon male. Hadda wuxuu joogaa Ardisoo, waa Majeerteen, waa reer Maxamuud ninka meesha joogi jiray. Nimanka u kala dambeeyey, ani hadda wuxuu dambeeyey ma sheegi kareen. Labada ninee u kala dambeeyey waxaa la yidhaahdaa Cismaan Shukri iyo Xuseen baa la yidhaahdaa. Ninka maamulaha hoose oo ana waxa weeye Mukhtaar Cismaan baa la yidhaahdaa. Iyo ku marin habaabin, nimankan marin habaabin bay wadaan, iyo buuq iyo sawaxan bay wadaan, iyo qaylo iyo qararac bay wadaan, ma fahanti? Anigu naftaydii baan uga baqayaa, beenkuuma sheegayo, naftaydii baan uga baqayaa. Waayo codadka uu ii soo diray ama waxa uu igu samaynayo Ilaahayna wuu ogyahay, ka aniga i qabaana wuu ogyahay. Waxa uu samaynaya qaylo iyo cartan iyo buuq iyo qaxara imiskeeru naftayda haligaad geliya. Ninkani lacag ma rabo, sameecad ma rabo, maxay ahayd, sharafna ma rabo, dadna ma raadinayo, waa beentii. Lacag buu rabaa. Hal xabo oo dadoo u raadinaya ma jirto. Miidyaalka wuxuu u galay inuu lacag ka sameeyo oo uu lacag ku cuno. Oo 1000 shilin baa la siiyo, layiri Dukaankii iyo adduunka iyo wax walba kusoo qabo. Kolley waad aragta, adna publicada waa ku jirta, adna waa ku jira, dadkoo dhan waa ku wada jiraan. Aniga sawirkayga soo maahan, dhagahayga soo ma ahan, yaa maxay usoo hadli weyda soo maahan. Faylka meesha yaalla qofkii geeyey anaa ku qoran, beentii weeye, anigaa ku qoran, anigaa ku qoran. Magaca uu sito oo Ciise Maxamed waa aniga ayeydeydii i dhashay weeye, ayeydeydii aabbahay dhashay weeye. Yaa baa la dhahaa ayeydey waxaa la dhahaa Faadmo Saleebaan Ciise Maxamed baa la dhahaa. Aniga ayeydey waa Habaryoonis, ma garatay? Magaca ku qoran saas weeye, waa beentii, yuu ku marin habaabin. Beris wax waagu markuu baryana anaa jawaabiga helaysa haddaan nabad qabo. Beris wax weliba saasay tahay, dhakhtar baan u socdaa, kumbuyuutara iyo adduunya ugu socda, xagga wadnaha, dhuunti, meel walba waa layga hayaa. Qof joodariga ka kacameeyo, qof garbaha la qabanayo, dhakhtarka la geynayo, laga soo celinayaa. Yuu ku marin habaabin, adeer macaan. Ninkani sameecad uma baahna, dadna uma baahna, cid uu u baahan yahay maleh, waa beentii. Hal qof uma baahna, hal shaqsina uma baahna. Wuxuu raadinaya waa sharaftayada inuu annaga dhulkala gala. Aawo ayeeyu dhah, aawo abtigay, aawo habarartay, aawo dadka soo faqfaqlin jiray, qaylin jiray dhah, codadkiisoo kuusoo dirayaa, waxaasoo ku hadlayaa oo shubayaa u ma fahanti? Marka berri subax waagu hadduu baryo jawaabaad iga helaysaa. Nabad haddii Ilaahay ugu simo. Subaxa hore waxaan u socdaa dhakhtar, kumbayuutaraan u socdaa, mid wadnaha iyo mid maxay ahayd isaga dhan wadagelayaa la ii diray. Ninkaas yuu ku marin habaabiyuuna ku dambaajin. Waan arkay oo Daahir Calasow iyo adiga hadda markaan hurdada kasoo kacay baan arkay adiga Daahir Calasow lifeka isla saar. Daahir Calasowna wuxuu khaatimada ka sameeye moogi, wuxuu khaatimo kheyr u sameeyey ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayo, hadda ma fahanti? Ninkani waan tegay oo waan tallaabsaday buu yiri, waan tegay oo waan tallaabsaday. Haddaad run sheegaysaan yaa dee anigaan isugu nimaadna uu yiri, waa inaa Cabdicasis Riyaale u tagtaa. Markaasoo hadda maxay tahay aniga maa waxaa laleeyahay dhi aniga baa laga rabaa, adiga maaha. Sawir aad leedahayna ha u diran, qaa'im weeye, tuug weeye ninkaas. Sawir aad leedahay ha u diran, sawiradayda wuu hayaa wiilku hadduu dirayo, adna waad haysaa baan malaynayaa sawiradayda. Cabdinaasir iyo aniga haddii saa la isugu soo kaaya dhejiyay inaan dhalay waa la garanaya, qof kastana wuu garanayaa, qof uu ka habaabaya male. Hawlwadaagtan hadduu soo istaago eedhe qof aanan garanayn oo dhahayn hindaa dhashay ma jirto. Been buu ku sheegay hadduu yiri layma soo ag istaagin 3 bilood anoo jiraa meesha lay dhigay. 3 bilood muu jirina, 9 bilood buu jira maalinkaan dhigaya. 9 bilood iyo 15 cish ku jira maalinkii aan dhigaya. Marag iyo markhaati bay leedahay. Maxay ahayd gabadhii waxay jirtaa Ardi Sababo, odaygeediina sariiryaal gulyaal buu iska ahayo, indhawaale xagguu jiray. Laakiin waxaa tiraahdaa haddayba noqotaba, waxaa tiraahdaa ninka la yidhaha Cismaan Shukri iyo ninka la yidhaha Xuseen iyo ninka la yidhaahdo bahalka ila xiriirsiiya dhibeentii weye faylka ilaahay uu dabada ku wataa. Intuu saa ninkani wuu ka afbaday, intuu saa u galo meeshii ayuu ciriya dhulba. Waxaan ku yiri saa uurada isugu xirayaa.
Cabdinaasir oo Muudgal, muudgal, Cabdinaasir.
Isaga naftiisa baa raqsi ku jirta oo dhibaato ku jirta oo qaxar ku jirta. Marka aniga wuxuu i dhahay ilowga ilow dhii aneegan uu sheegayo, ninkan uu la wareegayo, wuxuu i dhahay intuu xabadka saa igu soo tuntay, waxaa bixinaya Daahir baa bixinaya uu dhahay. Yaa Daahir baa bixinaya dhii aneega. Ninkani dhii aneega uu la taaganya dhii anee ma raadinaye, wuxuu raadinayaa facshir iyo ceeb iyo fadeexad intaa ka badan buu raadinayaa. Hal kelmo oo xalaalna kumuu sheegin, marag iyo markhaati bayna leedahay. Xasanna waatuu kula soo hadlay, Xasanna wuu joogay maalinkii dhibaatadan iyo eelkan uu ninkani sameynayay, wuu soo caayay, codadka cayda iisoo dirayay, wax walba igu sameynayay. Hadda ma fahantay? Idinka hadda idinku cusub tahay arrinkan, idinku aniga iguma cusba, iguma cusba. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo yaa ayuu arrinkan igu socdaa. Dhowr iyo toban sano muddo hadda laga joogo baa aniga arrinkan igu socdaa iyo ceebtan iyo facshirkan uu igu socdaa oo icaynayo, niman iisoo dalbanayo, maxay hata mooto iisoo qaadanayo, mar walba maxay hata la doonaya in ani baawur laygu rito, maxay hata uu afduubto. Taleefon ima cafinayn, wax uu ii cafinayo Ilaahay uun ma jirin, afna igama cafinayn, gacanna igama cafinayn. Saasoo tahay markuu isoo waco hooyo idhaho oo uu dhowr beri hooyo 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 hooyadaygu wado, hooyo waa baahana idho, lacagta waa u dirayay. Hadda ma fahanti? Qof iimaan qaba oo Ilaahay xaggiisa ku xiran ma aha. Ninkana daroogaa dishay, daroogaa dishay, irbad buu isla dhacaa, xadka iskaga saaray oo xadaaf isaga dhigay.
Labada sawiraa isku keena anima ii hagaagayaan, adaa kuu soo dir.
Marka saas weeye ee ku waali Beri subax waagu hadduu barya, aduu jawaab degdegaad maqlaysaa, isna leefkuu kusoo geli doonaa hadduu nabad qabo. Waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaama adeer Xasan. Aniga saaya dhakhtarka anaada waan mar dhaweyd ka adeer.
Wallaahi duqi iima sheegin codka inaan sii daayo. Adeerkay habeenkii uu daaraca la soo saarnaa kuwiin ma joogtaa ayuu codkan wuxuu u diray. Manaal ma joogtaa ayuu duqii habeenkii uu Daar Calasow uu saarnaa maalinteeday usoo dirtay duqa.
Adeer, waa joogaa.
Lacagaan dira lahaa adeer weeye, waa wadaadkii. Marka wadaadku asagu xaqiiq ma hayo wallahi. Codkan asagaa iisoo diray inaan sii daayana xataa ma aana weydiin permission, waayo hooyada waxay dhahday codkayga lagama shidi karo baraha bulshada, raallina kama ihi oo dad ahludiinaa nahay, raallina kama nihin in la ogaado in aan baraha bulshada ka hadalno. Marka waxbaa isku qaldan. Xamaray joogtaa hooyadiisay sheegayso, Cabdicasiis Riyali u tegaysaa, Kenyay jirtaana waa la leeyahay. Marka hashumaankayga gadee masaar miyay laqda waa yaabana aniga marka.
Kiiskan waa kiiska keliya oon ku wareeray, ila wareeray, way fiican tahay.
Aniga Kiiskan aniga waan wareeray, Maxamed Daawud haddaa waa kuu sheegay inaan wareeray.
Dad Ahludiinaa nahna hadday dhahdo codkeena waa dembi, ninkii ma diidaa, ayadii ma diidaa, qof dhan oo naf dhan oo nool oo hooyo aabba rabaa meesha joogoo la badbaadinaa, maxay tahay dembiga keena hadday dhahdo wiilkaygaan dhala ama DNA aan keena?
Mid kalaa ku darsanaa, mid kalaa ku darsanaa, Maxamed Daawudow.
Ahludiin hadday tahay maxay hoosta uga waalata? Anagaa waalna.
Inta intaan Intaan kuwiinay Abaahamar aamus intaanay hadlaysay hal mar kuma aysan soo darin aabe iyo adeero iyo eedooyin. Hadalkeeda abtiyaal iyo waxay ka hadlaysay dhanka oo macnaha maamada intaasay hadlaysay, hal mar kuma aysan soo darin dhan oo dhanka aabbaha.
Haddoo dhamaysto isii hal mar yaa abaayo.
Qur-aankay u sugan yahay.
Muxuu ahaa habar yar Oo salaada laga baxayo muudka gal, habar yar.
Qur-aanka muud ka gal. Marka qur-aan shidan yahay ama masaajidka.
Wiilka salaad loogu jiraa maleyna.
Marka waa ka baxay, isii habar, anigaa kaa hormaro.
Ayaa biil ku soco.
Okay.
Maadaama aan dhiiqay socdadkii aanba fadarooba, miska dhamaystira, miska dhamaystira.
Ah, noo dhamaystir, noo dhamaystir codadka, noo dhamaystir.
Adeer, noo dhamaystir.
Noo dhamaystir codadka.
Adeer Maxamed Daawud, wiilkan kiiska asaa qasay, ma fahante?
Wiilkan salaada loogu jiro.
Number one wuxuu ku qasay kiiska. Marka hore waxaa laga rabay bilaaw ilaa dhammaad inuu buugga buuggiisa u geeyo, ma fahante?
Oo dhan baa ku jirta.
Markaan runta ka hadalno, waayo waxbuu isdaba mareeyey, waxaa looga faa'iidaystaa waxaa
Wixii aadawgeedu la sameynaya 10 10 doolar iyo 20 20 doolar loo arooriyay, 1000 shilin bay noqotay. Kunkii baa lagu yiri meel kusoo furnayn, meel ku furayana maaha. Intaasoo maqaawamo dabada ku wataa iyo intaasoo balaayo qaylinaysa. Layfaf baa laga soo wada furtay, telefoonno cusbaa laga soo wacayaa. Waxaan ku iri aniguna qof iska xanuunsan baanahay adeerow, beri subax waagu hadduu beri jawaab baad helaysaa. Ninkaana afaartiisa ka bax, kana afaartiisa ka bax. Beri subax waagu hadduu beriyo yaa Cabdinaasir iyo anagu wada joognaan kusoo wacaya haddaan nabad qabo oo Ilaahay nabad yeelo. Hadalkaa dhanba ka bax, leefkiisaas ka bax, kan kale ka bax. Muxuu kuu leeyahay sawir labada dhagood iyo labada gacmooda soo dir? Muxuu kuu leeyahay? Muxuuse kuu leeyahay qofta hadday nooshahay dhi anay ha qaato, maxay u dhuudhuumanaysaa? Bal eedadarada ka war.
Ka waran, way isla indha adag tahay.
Helaysaa adoon Daahirna u tegin, hebel kalena aadan u tegin, haddaan nabad qabno oo Ilaahay nabad yeelo.
Cabdinaasir.
Anugu saasaan ku ballansanahay, waana ku salaamayaa adeer macaan, khayr badanaa kuu rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waa ogaateen aan umalaynaa.
Asalaamu calaykum.
Dulmiga meeshuu ka socdo waa ogaanay, alxamdulilah. Adeer, waa la mahadsantahay adigana.
War waa idin salaamay.
Wala niman balaayo arag.
Walla wiilkaan siina.
Neefkiiska intaa ka dhegeysanaya, bal fikradeeda haddaa ka dhiibto.
Manaaley.
Maxamedow, maamado Ad wiilka ay
Manaaley. Abbaayo, naagtan waxay dhahaysaa aniga wiilkoo isla joognaa soo hadlayna, ma fahantay?
Waa lagu siinaa, wiilkaana siinaynaa hal mar.
Haddii hadday dhibaato igu dhacdo, hadday dhibaato igu dhacdo, Soomaali dhan waana maqashaa, 2000 saaran lifeka.
Cabdinaasir oo ii sugiyaa.
Hadday dhibaato igu dhacdo ama dhibaato la i gaarsiiyo, islaantaasaa ka dambayso.
Waa sax, waa ka suurtowdaana.
Waa hadal nin weyn. Waa hadal nin
Waxayna dhahaysaa aniga asoo isla joogno ayaan soo wada hadli doonnaa, waa kula soo hadalsiinaa.
Haddii dhibaato igu dhacdo oo handadaad iyo dhib la ii geysto, ayadaa ka dambayso. Soomaali Maxamed, waa ay maqlaysaan.
Waa sax. Waa sax. Adoo si kale u hadlaya haddaa ku aragno, handadaad iyo dhibaata laguu geyste. Waa sax.
May horta waa idan salaam dhammaantiine. Maamadu wiilka hadday sheeganayso oo wiilkeeda hadda
Tahay in DNA la helo bis muhiim waxaa ee DNA gaas waxaa sameysay ama
Mucaawiye bilaa hal mar aan siino wiilkaa siino habreer.
Big noqotaan fadeexada maxaa weeye? Ceebta maxaa weeye? Waxa ay ka sheekeynayso iyo fadeexada iyo waxaasay sheegayso.
Wiilka maasaas isdhalay bal. Faa'iido ma
Hadde qof aad dhashay, ha qof aad ku kalsoontood dhashay, fadeexada maxay tahay ka baqaysid? Hadduu DNA haddaa wax gar aad wadatid, DNA fadeexaan ka baqaya maxay tahay? Iyo waxyaabahaas iyo waa daroogeyste iyo waxyaabaha hadallada ka midka ah.
Raasta waxay tiri wadaadaan nahay, dad oo la yaqaano caan oo ahludiini ka soo jeedaa, ma rabna baraha inaan ka hadalna bulshada iyo ama codadkeena la geeyo.
Oo ceebta u dhiman maxay tahay? Ceeb ha u dhimatay.
Maya, haddii marba cod haddaa soo duubtay, moogtahay imaashaha xataa haddaysan rabin. Fiiriye ninka le Maxamed ow.
Kayga ma sii dayn kartid, bara bulshada kama shidi kartid ay tiri.
Maya, taas dhibba ma laha.
Laakiin codka hadda aniga aan shida nin bay u dirtay wadaadkii kiibaa isoo diray.
Maxamed Daauud aan kuu sheega adeer, islaantaas waxay u hadlayso bareefadka uga hadlayso waa munaafiqnimo.
Maxamed, dhib ma lahan hadday live-ka ka baqayso wejigeeda.
Waa munaafiqnimo.
DNA ga moogta weji la qaadayo, sawir la qaadayo maa moogta sawir ma.